Magaalada Hargeysa waxay martigelisay munaasabadda lagu daahfurayo oo ay shirkadda Matco Motors ku soo bandhigtay gaadhiga cusub ee Suzuki Across 2026. Daahfurka gaadhigan cusub waxa uu muujinaya horumarka dhinaca tiknolojiyadda hybrid, mild hybrid oo la jaan qaadaysa casriga. Suzuki Across waxaa loo nashqadeeyey dadka doonaya isku dheelitirnaan u dhaxaysa raaxo, badbaado iyo dhaqaale. Gaadhigani waxa uu leeyahay matoor 1.5 L ah oo leh nidaamka mild hybrid, taasoo ka dhigaysa mid shidaal aad u yar cunaya. Halkii litir waxaad ku socon kartaa qiyaastii 19 ilaa 20 kilomitir. Waxaa kale uu ku qalabaysan yahay shaashad casriya, nidaamka isku xidhka moobilada, kuraas raaxa leh iyo adeegyada gudaha oo heer sare ah. Dhanka tiknolojiyadda iyo wadista waxaa ku jira parking sensor, 360 degree camera ah, cruise control, sunroof iyo nidaamka AllGrip AWD oo kor u qaadaysa xasiloonida iyo awoodda wadista xaalado kala duwan. Sidoo kale waxa uu leeyahay nidaamyo badbaado oo dhammaystiran si loo ilaaliyo darawalka iyo rakaabka. Matco Motors waxaa sidoo kale ay bixisaa damaanad 3 sano ah, qorshayaal lacag bixin oo dabacsan oo aad ku qaadan karto 5 sanno iyadoo lala kaashanayo Daarasalaam Bank, iyo adeegyada dayactirka oo leh agab asala. Suzuki Across 2026 hadda waa diyaar, waxaanad ku casuuman tahay inaad tijaabiso adigoo booqanaya showroom ama xarunta Matco Motors.
Runtii waddankii aan ka imid ee Canada dee brandskan baa lagu wataa, waana farxad. Dadkana way dhiirigelinaysaa inay qurba joogto halkan timaado markay baabuurta noocan oo kale ku aragto. Marka waynu uga mahad celinaa Matco, dhammaan maamulkeeda iyo shaqaaleeda iyo Telesom Group dhammaanteed. Anigu mar kastoon meel booqanayo, intan aan wheelchair-ka wato sabab baan u booqdaa. Qolada waxaan usoo booqday inaan maanta eego in meeshii laga soo geliyey wheelchairku ay leeyihiin. Runtii way leeyihiin, waynugu mahadnaqaynaa. Inta kalena ha ku dayateen len. Baabuurtan la keenayna, inuu gaadhiga aan wataa ramp buu leeyahay, meel kasta waan ku tagaa, waan ku maraa. Iyagana waxaan ka codsaday oon maamulka u gudbiyey oo ay la qaateen inay baabuur saddex ilaa laba keeni doonaan.